Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi khaasa oon la yeelan doono mayrka degmada Oodweyne, mudane Ibraahim Qasaal Rooble. Mayr, waan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha leh eed adigoo weliba shaqo ku jira oo shaqaynayaad dee shaqadaadii maxaa la noogu soo fasaxday eed noogu soo dhaweysay xafiiskaaga.
Idinkaa mudan walaal, waan soo dhaweynayaa aada iyo aad. Waan wixii dee su-aalaada iyo wixii kulley TV-gu iga baahan yahayba waan la qabanaya dalka dhigo.
Aad baad mahadsantahay. Saaka waad shaqaynaysa, maxay ahayd shaqadii aad saaka qabanaysa?
Waxay ahayd tii dee bulshadaan u haynay caadiga ahaydoo wadooyinkii baanu furaynay xidhnaa, dhulkii bilaa sarfeyga baanu sarfeeyey ka saaraynay, jidadkaanu ka shaqaynaynay iyo magaranaysaa dhulkii laysu mari lahaa ee dee magaalada dhisinkeeda ahaa. Marka shaqadii dowlad hoose ahaan aanu dee kulley xaq u lahayn bay ahayd aynu walba ka shaqaynay.
Aad baad mahadsantahay. Wadadaasoo kale haddii aan soo qaato, waxaa jirtay waddadaas inay muddo sanad ku dhawaada ay xidhnayd. Maxaa xanibay wadada xilligii aad jeexdeen ilaa iminka soo gaadhsiiyey?
Waxaa goorta soo gaadhsiiyey duruufo yimi awgood baa soo gaadhsiiyey. Waxaa la waayey baalka la yidhahda daamirka oo kale oo Somaliland ka gonaa oo dhisaynkii markii hore loogu talagalay lagu bixiyey in la xaka bedel, in laga bedelana waanu diidnay, oo daamirkii yaraa ee khafiifka ahaa ee kii roogga ahaa oo kale in lagu isticmaalana waanu diidnay. Marka daamirkaa dib u dhacay iyo abaarii, biyo la'aantii iyo wax lamid un baa soo gaadhsiiyey. Iminkana way bilaabanto, way socotaa insha Allah, waana dhammaystirmaysaa 2 wey gudahood haddii la ka dhigo.
Markaa saaka waxaa socotay howlaheedii miyaa mise indhaindhayn kalun baad ku samaynaysa?
May, howlaheedii baa socdo, gacantaba lagu hayo, waa garaaci baa socdayba, garaaci baa socda, way bilaabantay. Muddo kooban inay ku dhammaatana waanu rajeynaa. Daamirkana wuu yaallaa oo lasoo qaaday, waxay waliba wuu yaalaan, jayga wuu yaallaa, ilaa xaabadii baa lasoo guray, shaqaalaheedii wuu dhammaystirayey, gacantana waa laga bilaabay, si dhaqsaa bay u dhammaanaysaa insha Allah.
Su-aasheeda labaad, waxaad haysay nimanka xilka muddo sanad iyo dheeraada, maxaad u sheegi kartaa eed bulshadii kusoo dooratay ee idinsoo dooratayba haddaad tihiin maamulka golaha deegaanka degmada Oodweyne, maxaa u qabateenaad saaka noo sheegi kartaa?
Wallaahi wax badan badan oo lagu faanaa baan u qabanay, waanu idiin sheegaynaa, waananu soo bandhignay ilaa dhowr iyo toban mashruuc oo dhismayaal ah xadhgaanu ka jaray oo waanu qabanay dadka waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa kaloo jirta gaadiidkaasaan kusoo kordhinay, cagafyada lehe, gawaarida biikaabyada lehe, leyla calaawiyada lehe, gaadiidkaasoona hore u yeelanba degmada Oodweyne. Waa markii koowaad ee gaadiid noocaas ay soo iibsato, waana markii koowaad ee sanad gudihii intaasoo mashruuc oo waxbarasho iyo caafimaad iyo adeegii bulshada u baahnaa laga fuliyo. Marka wax lagu faanaa baan ku qabanay, waananu sii wadi doonaa insha Allah.
Mudane gudoomiye, anigoo su-aashii hore kusii taagan, mashaariicdan aad xadhigga ka jarteen ma mashaariica idinku dhagax dhigteen baa mise waa mashaariic maamulka idinka horreeyey uu isagu dhagax dhigay?
Mashaariicdan qorshaha waxaa lahaa maamulkii naga horreeyey oo 2021-kii ayagaa qorshaha lahaa, laakiin dhagax dhigooda iyo dhammaystirkooda iyo dhisidooda baan naga lahayn oo qabanay. Laakiin qorshaha miisaaniyadda dejintooda iyo maamulkooda iyagaa sii asteeyey oo meelaha wax kaqabqabadka waxaanu ku kordhinay wax iyagu ay dee sii asteeyeen intuba way jiraan.
Meelaha dhagax dhigteen oo idinku dhammaystirteen iyagu ma jiraan?
Haa, mashaariicdan 22-ka ee imika Ceeg oo kale, Gudubi, meelahaasoo dhan anagaa qorsheynay, annaga dhex dhignay, dee waana dhammaystiran.
Waad mahadsantahay. Waxaa jirta guddoomiye inaad ka qaadaan maxaa la dhaha cashuur bulshada. Cashuurta aad ka qaadaan bulshada maxaa ugu qabataan? Se wax cashuur kordhinoo aad ku samayseen ama dhimin cashuuraa dhinteen miyay jirtaa?
Maye, cashuurta horta marka hore kalfadhigii markii golaha yagan deegaanka cusub tacriifad wax la yidhaha baanu samaynay oo aan weliba ku astaynay cashuurtii hore laga qaadi jiray, golihii hore deegaanka ka qaadi jiray, tii baanu anaguna jadiidinay. Tacriifadii baanu imikana ka qaadnay, waxa qiimo kordhina ku samaynay ma jirto. Waxii aanu ka qaadnay cashuurta dadka bulshada aanu ka qaadnana iyagaan ugu adeegnaa. Inaanu ugu adeegnana dee waxaa muujinaysaa waxqabadka aanu qabanayno ee adeega biyaha, caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka. Intiiba wadooyinkii 30-ka sano furnaa ayaanu imika xidhnaa baanu furnay oo la marayaa. Garanwaagii baanu ka xaaqnay magaaladii, caafimaadkii, laydhkii, dhirtii, waxaan ku ihi bilic fara badan baanu kusoo kordhinay magaaladii. Ilaa waxaanu gaadhnay heer aanu dhahno garanwaagaba ha laga gubay dixda iyo deegaankaba Waan shaqaale u dirro intaanu digo ku rogno, shaqaale guba aanu dirro. Imika dixdeennii qaybo dhan baa bannaanaaday, aanu ka nimaad guurinay garanwaagii oo gacanta lagu hayaa, iyagana way soo eegi doonaaba, waanu teginaa.
oo gacanta ku Waxaan ku weydiinayaa su-aal aad iyo aad iyo aad bulshada ugu dhegtaagayaan oo ay doonayaan su-aasha in mar lasoo bandhigo. Waxaa jira in khilaaf idiin dhexeeyo, weliba khilaaf soo noqnoqday adiga iyo xubno ka mida golahaaga deegaanka ama badiba. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi khilaaf kuu jiraa, laakiin khilaafka iyagu mid midiya galayna maaha, mid dibadda u baxayna maaha, mid ilaa imika xalkiisii la raadinayo oo lagu jiro weeye. Inuu dibad nooga baxo, media uu naga galana nooguma jirto imika, ma garanaysaa. Diiwaanka isqabsiga iyagu dibadda mid u baxay maaha, waana dee la isqabsan karaa. Kulley golaha deegaanka wuu isku khilaafaya shaqada, dhibna malaha. Horena waa laisugu qabsan jiray, iminkana waa lagu wada hadlaya kulley.
Halku maraya imika?
Iminka lafteeda meel wacan buu maraya, wax dhib oo taagni ma jiraan. Annagu shaqadeeda waan haysanaa, waa iska wadanaa. Ciddii naga cadhootayna inay noo soo noqoto waan rajeynaa hadii laga dhigo.
Waayahay guddoomiye, anoo su-aashaa daba socda, ciddii naga cadhootay, xildhibaanadan maqanee, maxaa la dhahdaa, dee golahaaga ee maqanee ay siisaan, miyaad ku dhammayn kari weydeen khilaafka idinku halkan? Se xildhibaanadaad adigu aad maamusho miyaad gacanta ku dhigi kari weyday?
Wallaahi horta kulley dee golaanu nahay marka hore, golowna kala fikirna wuu noqdaa, kala afkaarna wuu noqdaa. Haddii aan xagga shaqada usoo noqdo, marka hore waxaa naloo doortay waa shaqo, inaanu bulshada wadeegno u shaqeyno. Shaqadayadii guud ahaanba marka la eego dhaliil ka muuqataa ma jirto, oo dhaliil la odhan kara maanta shaqadii way gaabisay ama shaqadoodii way gudan waayeen dee ma jirto.
Maxay tabanayaan ayagu markaa?
Adigu kolley dee dadku raggu damacu waa badan yahay, xilka laftiisa ayaa la isku haystaa oo dee nin walba u jeclaysanaya inuu qabto. Taa lafteeduna ceeb maaha, waa wax dee dhici kara, damacu jira.
Marka ragga, maxaa la dhahday, iminka dibadda u maqanay laleeyahay khilaaf baa jiro, golihii deegaanka qaar baa Hargeysa joogo, maayirkiiyo xildhibaanadiisii is ima wada socdaan, ma rag damac hayaabaa mise waxa weeyaan rag aad shaqada isku haysaan?
Maya, waa damac, damacun baa jiray, shaqa naga xun ma jirto. Shaqadan bulshada u haynaana waanu soo bandhigna, waanu muujinay. Waxqabadkanu qabanayna muddada sanadka ah ee abaarta aanu joognay, weliba intaan aanu ishaysanay ee kulley buuqaygu badnaa, haddana waxqabadkayga markaad eegto dee 100% 10 sano naga horreeyeyba lama qabanba dee ayaan odhan karaa.
Marka guddoomiyaanahayn adigu, maadaama dee madax meel ka sareeyo la salaaxa ma jirtee, aad tahay maamulkii golaha deegaanka, inaad adigu xildhibaanadaadii soo dhaweyso ood halkaa khilaafkii kusoo xidho?
Anigu meel walba waan soo dhaweynayaa, khilaaf ma jiro, waan soo dhaweeyey, waana la dhex galay guddi wasaaradda arrimaha gudaha, waana la dhex gashay, waana soo dhaweynay khilaafka iyagii. Anagu mar walba waxaanu lahayn waan soo shaqadiini kaalaya, noo kaalaya. Iyagii baa haddana diido dee naga tegay oo ku noqday caasimadii. Iminkadan lafteedana waxa ma xumo, waana imanayaan haddii Ilahay ka dhigo.
Khilaafkaasna u dhan?
Waxa dhibi ma jiraan, waa iska soo dhamaanayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashayda ugu dambeysa, maadaama tihiin golada imanka muddo sanada jira, maxaad bulshada u sheegi kartaayee aad u qabanaysaan ama qorshaha idinku jira inaad u qabataan bulshadiina idinsoo doorata?
Wallaahi bulshadeena soo dooratay iminka sanadka aan meesha joogno shaqaynaynay, horta wax badan baanu qabano la taaban karo. Iminkadan lafteedana waxaa noo qorshaysan inaanu adeega sii kordhino bulshada aanu hayno, haddii biyaa noqoto, haddii leer noqoto, haddii waxbarasho noqoto, haddii caafimaad noqoto, haddii bilicda magaalada noqoto, inaanu mid walba kor u sii qaadno, inaanu sii wanaajino. Haddii jidadka noqoto, waxaanu u taagan inaanu ka shaqaynayna waa horumarka deegaanka aanu dee mas-uul ka nahay iyo bulshada nu adeegayno. Wax badan oo iminka noo qorshaysan oo dee diiwaanka noogu jiraana way jiraan. Miisaaniyaddii 2023-kiina iminkaanu doonaynaaba inaynu sameyno haddii Ilaahay ka dhigo, oo aanu bilaabayna hadda.
Marka qorshihiina wax iminkaad noo sheegi karto odhanaysa waxaasan qabana ma jiraan?
Maya, dee imika horta iminkaa baanu bilaabanaa oo weli maanaan fadhiisan miisaaniyaddii. Qorshe sanadeed baa wax la yidhaha baa la sameeyaa, bulshada loo yeedhaa, lala shiraa, iyaga afkaar laga qaada, la weydiiyaa, baahiyaadkooda la weydiiyaa oo lagu saleeyaa, saasaa miisaaniyadda lagu sameeyaa. Markaas markay noo dhammaystiranta, haddii Ilaahay ka dhigo, miisaaniyaddii afkaarta dadkaanu ka qaadana inaan bulshada la wadaagna ayaanu kaga jawaab haddii Ilahay ka dhigo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay maayirka degmada Oodweyne, mudane Ibraahim Qasaal Rooble, oo maantaan waraysi khaasa kula lahayn xafiiskiisa. Guddoomiye, waan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha laad iigu soo dhaweysay xafiiskaaga.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah.
Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah. Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.